Horaa waxaa loo yidhi, nin maqan in la tabo waxay ceebtiisa tahay midka maanta jooga. War dalkan dowladaa ka dhisan, dowladduna waxay leedahay mucaarad. Mucaaradkaasna waxaa ka mid ah madaxweyne hore ee dalkeena, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka laga reebo madaxweyne Farmaajo, mucaaradka hadda joogo har iyo habeen dowladdaanay dhaliilaan, ayagoo warbaahinta inay iskugu wacdaan, shirar jaraa'id ay dowladda kaga soo horjeedaan mar walba qabtaan. Madaxweyne Farmaajo shirar jaraa'id ma qabto, dowladda ma dhaliilo, warbaahintana kama soo muuqdo. Mar keliyuu soo hadlaa, waana marka dowladda ay u baahan tahay waxyaabaha qaar in laga saxo, oo bartiisa Facebooka wuxuu kusoo qoraa qoraal kooban asigoo dowladdan nasaxaaya. Sidaas beddelkeed dowladda hadda joogto maba arkaanba mucaaradka ayaga kasoo horjeeda ee har iyo habeen meega u wata ee warbaahinta kasoo muuqda ee dowladda lugaha ku dhegan, maba arkaan, cabsi gaarana kama qabaan. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa iska joogo oo 4ta sano ee dowladdan xaqa u lahaayeen u daayay, aan mar walba dhaliilayn ee lagu haayaan, ayagoo mar walba ku dacaayadeynaya oo dhahayaan, muxuu ahay, Farmaajo raggii garbihiisa jooga ayaa ka tegay. War madaxweyne Farmaajo haddii rag ay ka tageen, war siyaasadda Soomaaliya waxaad arkaysaan rag maanta isku aragti ah oo berina kala aragti ah. Hal qof iyo laba qof oo madaxweyne Farmaajo garbihiisa baneeyeen, taas beddelkeed kama dhigna madaxweyne Farmaajo inay siyaasadiisa ay dhimatay. 2026 cabsi aad ka qabtaan madaxweyne Farmaajo ayaad waxaad u arki weyseen mucaaradka maalin walba idinku dhegan. Madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa iska joogo, hal qof iyo laba qof oo siyaasiyiina ay kala tageen, ayaad mar walba waxaa ku dhaliishaan Farmaajo siyaasadiisa waa dhimatay, mana dhismayo 2026, caamadoo keliyaana Farmaajo ku xiran. War Farmaajo caamada kuma xirnee, Farmaajo waxgaradka Soomaaliya oo idilaa ku xiran. Ceebtiinana waxaa ceeb idinkugu filan madaxweyne Farmaajo aan tala haynin, aan dowlad muxuu ahay maamuleynin, oo kursiga dalka ugu sarreeya aanan ku fadhinin, ee gurigiisa iska joogee banaanjoog ah, inaad maalin walba ka hadashaan, cabsida aad ka qabtaanna aad soo muujisaan, taasaa ceeb iyo bahdil idinkugu filane. War Farmaajo ma gaartaane, faraha ka qaada.